Tusmooyinkaas ama dhambaalooyinkaas ama xaqaa'iqdaas sugan ee islaamka uu la yimid markii ay tadbiiqiyeen muslimiintii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dareemaynaa xaqaa'iqda ama meesha ay gaareen, laga soo bilaabo meesha ay ku noolaayeen Carab xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray, inay ahaayeen dadka ugu takhallufsan ama ugu dambeeya, laakiin islaamku markay qaateen meesha ay gaareen, xaqaa'iqdaas ama tusmooyinkaasna ay noloshooda ay ku dhaqeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Daawadayaal, kusoo dhowaada xalaqadii gunaanadka ee barnaamijkii aan soo wadnay, tusmooyinka sugan ee islaamka ama xaqaa'iqda sugan iyo dhambaalada sugan oo islaamka la yimid xilli ay jaahiliye qabsatay adduunka oo dhan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu markaas ugu talagalay in insaanka uu ku badbaado noloshiisa adduunyada, midiisa aakhirana ay ku hagaagto. Waxaan soo tilmaamanay aan soo kaga soo hadalnay tusmooyinkaas sugan ama dhambaalooyinkaas sugan islaamka inay yihiin mid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid, taasoo ay muujinaysa marka inaysan ahayn wax dood ka furan tahay ama ay ka furan tahay in shaki ama wax la geliyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay uga yimaadeen inay yihiin in loo tadbiiqiyo ama loogu dhaqmo. Tusmooyinkaas sugan oo islaamka ama dhambaalooyinkaas sugan oo islaamka uu la yimid, waxaan soo tilmaamnay inay ka mid yihiin dhambaalka ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qiray ama islaamku inuu u yimid inuu qiro inay jiraan laba jiritaan oo keliya, mid saddexaadna uusan jirin. Jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah khaaliqa mudabirka kownkan abuuray, wax walbana ay gacantiisa ku jiraan, wixii ka soo harana inay yihiin addoommo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay yacni ka dambeeya oo addoommo ay u yihiin, makhluuqaadka soo haroo dhanna inay hoos tagayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo soo tilmaamnay islaamku inuu u yimid inuu qiro xaqaas Allah subxaanahu wa tacaala, inuu xaqa xaggiisa keliya waxa ka yimid keliya inay yihiin xaq, wixii ka soo haran inay yihiin baatil. Waxaan soo tilmaamay xaqaas waaxidka ah ama keligiisa ah inuu yahay mid ku xiran xaqaa'iqda waaweyn ee kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhisay, insaankana Allah subxaanahu wa tacaala inuu u abuuray hadaf, hadafkaasna ay tahay in Allah subxaanahu wa tacaala inuu u noqdo addoon, addoonkaas oo ah inuu yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddadii adduunyada uu u keenay uu qiro uuna ku dhaqo. Sidoo kale waxaan soo tilmaamnay xaqaas waaxidka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid in lagu gaari karo, islaamkana uu yimid inuu qoro hal wado oo keliya ah, siraadkaas mustaqiimka ah oo Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxana wa tacaalana qur-aanka noogu tilmaamay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Siraadkaas ama waddadaas toosan oo lagu gaari karo Ilaahay subxaana wa tacaala ma kaga tegin mid iska furan oo qof kastaba dhinacuu rabo uu kaga imaan karo, laakiin wuxuu u dejiyey hal nidaam oo keliya, nidaamkaas oo ah shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ee kaamilaysa ama hareereynaysa nolosha bini aadamka oo dhan. Nidaamkaas waaxidka ah oo islaamka uu u dejiyey waa mid ku salaysan cadaalad, waa mid ku salaysan aragti fog Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka timid oo insaanka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa o dhanna ku xiran badbaadadiisa. Nidaamkaas Allah subxaana wa tacaala uu dejiyey oo usoo dejiyey oo shareecada islaamka ah waxay ku xiran tahay in insaanka uu noloshiisa oo dhan uu ku dhaqo. Meeshaas marka waxaa ka dhalanaysa islaamka sidoo kale wuxuu u yimid inuu sugo dhambaal ah in xiriirka ka dhexeeya dadka ay isku xiriirinayaan inuu yahay xiriirka keliya ee caqiidada ama laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah, wixii ka soo harayna inay yihiin baatil, aysan markaas ay go'ayaan haddii la waayo xiriirkaas asalka ah oo caqiidada inay dadka ku kulmaan. Dadkii caqiidadaas ku kulma, islaamku wuxuu yimid sidoo kale inuu qoro dadkaasi inay kawinayaan ama ay sameynayaan hal xisbi oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa xisbullah looga yaqaano, wixii ka soo harane inay yihiin xisbu shaytaan. Islaamka sidoo kale dhambaalka uu la yimid uu qiro oo dadka u qoro oo dadkana loo meeriyo oo loo yani loo tilmaamo inay tahay inuu u yimid sidoo kale xisbigaas inuu macnaha hal daar keliya inay jirto, daartaas oo ah meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa iyo xukunkiisa iyo nidaamkiisa lagu dhaqo, inay tahay halka daar uu islaamka u yaqaano. Tusmooyinkaas ama dhambaalooyinkaas ama xaqaa'iqdaas sugan ee islaamka uu la yimid markii ay tadbiiqiyeen muslimiintii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dareemaynaa xaqaa'iqda ama meesha ay gaareen, laga soo bilaabo meesha ay ku noolaayeen Carab.
Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo diray inay ahaayeen dadka ugu takhallufsan ama ugu dambeeya, laakiin islaamku markay qaateen meesha ay gaareen, xaqaa'iqdaas ama tusmooyinkaasna ay noloshooda ay ku dhaqeen. Haddaba maanta markaan fiirino waaqiceenna, markaan usoo degno tusmooyinkaas ama dhambaalooyinkaas aan soo tilmaamnay, marka aan fiirino kulligood ma yihiin kuwo jira oo xaqaa'iqda ama nolosheenna ka muuqda? Waxaan arkaynaa inay maanta jiritaankii kala socnaa oo labada jiritaan oo islaamka u yimid inuu qiro jiritaanka Allah subxaanahu watacaala mudabirka khaaliqa ah iyo wixii ka soo haro addoommo ah, inay maanta soo baxeen addoommo sheegtay sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala oo dadka u dejinaya shuruuc iyo nidaam u dejinaya oo sheegtay wixii Ilaahay subxaana watacaala keligiis gaarka ula lahaa inay qaateen, inay maanta ay noo muuqanayso, oo nidaamyada dejinaya oo tasaatiirta dejinaya, kuwaasoo Ilaahay subxaana watacaala sharcigiisa iyo nidaamkiisa dhinaca iska dhigay. Sidoo kale markaan u imaano wadadii toosneed oo siraadka mustaqiimka Allah subxaana watacaala noo cadeeyey, islaamkana uu yimid inuu qiro dadka u qiro, inay maanta ay noo muuqanayso in ay timid wadooyin tiro badan, taasoo ka dhalatay markay imaadeen nidaamyo kala duwan ay degsadeen dadkii xagga Ilaahay subxana watacaala aan ka sugnaanin. Nidaamyadaasi kala duwan, ama ha noqoto dimuqraadiya ama ha noqoto calmaaniya ama shuuciyo, nidaam kaste oo Alla subxaana watacaala xaggiisa ka baxsan inay keentay wadooyin tiro badan inay dadkii ku qaadaan ama ay ku dhumaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa xaqaa'iqada kale oo meesha nooga muuqanaysa, dadkii maanta waxay isku xiriirinayaan ama arinta isku xiraysa meeshay ka ahayd islaamkii siduu u qiray inay tahay caqiidada, in maanta dadka ay isku xiriirinayaan ama waxa ay ka dhexeeya inay tahay ama dhiig ama qowmiye inay ka dhexayso, qabiil ama waddan inuu ka dhexeeyo ama inay ka dhexayso cirqi, waxaasoo dhanna islaamkii inuu dhinac dhigay. Laakiin maanta dadki inay maanta waxay isku xiriirinayaan ama ku kulmayaan inay tahay qadiyadaas. Sidoo kale islaamku wuxuu u yimid, ama xaqiiqada kaleo markaan waaqiceenna fiirino aad nooga muuqanaysa, inay tahay dadku maanta waxay islaamka daarta u yaqaana islaam, daarul islaam ahayd nidaamka meesha Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa iyo sharcigiisa lagu dhaqo, inay maanta dadkii samayseen wadamo, wadamadaasoo aan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ama qaanuunkiisa ama nidaamkiisa uusan ka talinaynin. Taas ay tahay in qofkii taas uu u dhimanayo oo noloshiisa ku bixinayo oo wax walba uu hurayo Ilaahay subxaanahu watacaalana yacni nidaamkii iyo sharcigii wuxuu dejiyey dhanna kaga fogaaday. Xaqaa'iqdaas marka oo islaamku u yimid inuu sugo waxay ahayd kuwo aad iyo aad waadix u ah noloshii dhan. Markuu soo yimidne islaamkii dadka dhanna ka saartay mugdiyadii ay ku jireen, nuurkiina u jihaysay dadka. Maanta waxaan ugu yeeraynaa marka xaqaa'iqdaas ama dhambaalooyinkaas sugan oo islaamka uu la yimid inay mar labaad dib ugu soo noqdaan, waana kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid oo aan doodna marna lahayn, dadkan u horseedaya yacni liibaan adduunye iyo mid aakhiraba. Xaqaa'iqdaas maanta ma aha kuwo jira, waa kuwo ka baxay ama ka mirqay markaan fiiriso yani wujuudka ama jiritaanka maanta, oo dadka ay samaysteen nidaamyo kale oo dadka ay isku xiriirinayaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan ka imaanin, oo waddan iyo qowmiyad laisku xiriirinayo. Waxaasoo dhanne waa xaqaa'iq ama ma ahan wax islaamka uu la yimid. Haddaba dadku waxaan ugu yeeraynaa inay mar labaad usoo noqdaan islaamka asalka ah ama xaqiiqiga ah. Islaamku ma aha wax qofka afka uu ka sheegto, ma aha qofku wax uu macnaha yani noloshiisa yani shicaar ama qayb ka mida uu ka sameeya ma ahan, laakiin islaamku waa xaqiiqo kaamila oo dhammaystiran oo dadka ugu yeeraysa inuu noloshooda Alle subxaana wa tacaala u addoomiyaan, waxooda yar iyo waxa weyn, si ay u badbaadaan adduunyada, aakhirana ay macnaha nolol fiican Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kala kulmaan. Waxaan dadka ugu yeeraynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay noloshooda Allah subxaana wa tacaala u addoomiyaan dhammaantood, ayadoo sharcigooda qaadanaya. Xagga caqiidadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u keenay rumaynaya, noloshoodana ku tadbiiqinaya, yani ku tadbiiqinaya, waaqicoodana ay ka muuqanayso. Sidoo kalena in siyaasadooda, mucaamalaadka, akhlaaqda, wax walbana Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka qaataan. Markaas ayay badbaadayaan, adduunyo ku badbaadayaan, aakhirana ay ku badbaadayaan. Daawadayaal, intaan barnaamij kale aan barnaamijyo kale aan ku kulmayno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.